Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinta iyo xarigga loo geystay Cali Qadaab, sababta Cali Qadaab lagu xiray, meesha uu ku xiran yahay, waxa aan ka ogahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa noo sii share garaysaan, like noo saadhaan, una soo ducaysaan aabbihii agoonta Soomaaliyeed in Ilaahay gacanta dowladda uu Ilaahay ka soo daayo. Walaalayaal, yaan xamaasaddu iga badane, aan xogta idin siiyo. Ninkaas waxaa laga afduubtay gurigiisaa laga afduubtay, ciidanka nabad sugiddaa afduubtay, ciidamo uu soo diray Sambalooshaa afduubtay. Sanbalooshana waan ognaha, qofkaa waa Mareexaan markii la yidhaahdo ha la soo xiruu leey. Waagii uu Farmaajo xukunka joogay, qof kastoo Hawiyaha xurnimo u hadli jiray, ciduna qabiil kuma caybsan jirin. Cuqdadan iyo nacaybkan Mareexaannimo ee ku jira xaggee ka yimid? War dalkii adinkaa u dowlada, war adinkaa madax u ah, war dadka u cadaalad fala. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe noo saar, muuqaalka noo fogee. Haddaad Facebook ka daawanaysid, noo sii share garee, aragtidaadana ka dhiibo, una soo ducee in Ilaahay gacanta cadow ka soo saaro aabbihii agoonta Soomaaliyeed iyo kuwa baahan u gargaari jiray. Maanta waxaa xabsiga loo taxaabay Cali Qadaab oo ahaa samafalihii weynaa ee caanka ahaa ee agoonta Muqdisho iyo Hawiyaba quudin jiray. Waxaa lagu xiray samafalaha oo keli ah war uu Facebooka ku soo qoray Deeyow oo qabyaaladu madax madhay. Cali Qadaab waa nin Mareexaan oo reer diiniyo reer siyaada. In la xirto kama xumi oo nin ragu u yahay xarig iyo dilba, laakiin in lagu xiro warkii Deeyow, wallaahi bilaahi tollaahi inaanaan u dulqaadanayn. 24-ka saac oo soo socda hadduu xabsi ku jirana, 1000 Hawiyaabaa u geeriyoonayso. Waa in si deg dega loo soo daayaa. Waryaa, dadka ma Mareexaan weeye iyo Deeyow baa boosti ka soo dhigay baa lagu xiraya. Oo maanta haddii hadda muuqaalkaygaan uu Deeyow soo qaato, uu yidhaahdo ninkan waa in la xira, waa ka shakiye, ma lay dafayaa? Dowladdii dhammayd ee dalka haysatay carruur yar yaraa Facebooka ka hagayso Hawiye ah oo cuqdadu dishay. Deeyow iyo Cali Qarax iyo wiilasha Hawiye ee Xamar jooga haddii ay ku soo dhigaan oo yidhaahdaan ninkan waa ka shakina, hal maraa lagu dafayaaba. Cunugii yaraa oo maskiinka ahaa oo waxaan arkaynaa Ashraf lalahaa oon waxba wax uu galay oo caadi ah oo cad isagoon ku jirin comment lagu xiray, boostiyo lasoo dhigaa lagu xiray. Maantana Cali Qadaab maalin dhaweyto oo uu hadlay oo waddaa xirnayd, qof shacaba oo aragtida aruurinayay baa su-aal weydiiyey. Qofku inuu hadlo, aragtidiisa ka hadlana waa muhiim. Ninkaa Cali Qadaab ah, annaga wiilkayagii buu ahaa, Hawiyana dekadoodii buu ahaa, ayaguu quudinayay oo maaragtay maatadooda iyo agoontooda yuu daryeelayay. Waxa lagu haystaana waa Mareexaannimo. Mareexaan hadduu maanta wax u tarayo, nin Mareexaan wax u tarayana waxbay ahaan lahayd. Muqdishuu ka shaqeeyaa, Shabeellooyinku dadka quudinayey, Baydhabuu dadka quudinayey, Gaalkacyuu dadka quudinayey, Dhuusamareebbuu ka quudinayey, maatadii Hawiye iyo agoontii Hawiyuu daryeelayay. Waxaan leeyahay Xasanow, ninkaa shalay walaalkiisa idinkaa dilay, maantana sharci daraad ku haysataan iyo hadal uu yidhi. Intaasoo qofa baa Muqdisho ka hadasho, maalin walba hadasha, dowladda eedaysa, cid xiraysa iyo cid daba ordayso maanaan arag. Ninkaas samafalaha waxaa maalin dhaweyta caayayey kii Deeyow ahaa oo dabada naagaha ka sheekayn jiray baa caayayey oo aflagaadaynayey, baa Muqdisho oogu bootaynayey, baa u dhaaranayey. Waxaan asaga iyo kuwa la midkaa u sheegayaa, hadday xagtinu soo gaadho, idinkaa u dhimanayo, idinkaa u qoolan, idinka baa u qoolan. Intaasoo qof oo Muqdisho ka hadasho oo la cayrsanaya ma waa arag? War qof aragti yar lagu xiraya ma waa aragti? Walaalayaal, yaan xamaasadu iga badane, aan xogta idin siiyo. Ninkaas waxaa laga afduubtay gurigiisaa laga afduubtay, ciidanka nabad sugiddaa afduubtay, ciidamo uu soo diray Sambalooshaa afduubtay. Sanbalooshana waan ognaha, qofkaa waa Mareexaan markii la yidhaahdo ha la soo xiruu leey. Waagii uu Farmaajo xukunka joogay, qof kastoo Hawiyaha xurnimo u hadli jiray.
Ciduna qabiil kuma caybsan jirin. Cuqdadan iyo nacaybkan Mareexaannimo ee ku jira xaggee ka yimid? War dalkii adinkaa u dowlada, war adinkaa madax u ah, war dadka u cadaalad fala. Cali Qadaab intaasoo agoon Soomaaliyeed ah oo Muqdisho ku dhibaataysan yuu aabbo iyo hooyo u ahaa. Noloshooda, cuntadooda, raashinkooda, Ilaahay hadduu kuu samogeliya, jiifkooda iyo waxbarashadooda u kafaalo qaaday. Yaa maanta agoontii u maqan? Agoontii uu daryeelayey yaa maanta u maqan? Waxaan leeyahay, dowladdu Cali Qadaab oo keliya may xirin, laakiin waxay indhaha ka ridda, waxay xirtay 3000 oo agoona oo aan aabba lahayn bay xabsiga gelisay. Aniga Cali Qadaab keliya iima muuqdo, laakiin waxaan ka walwalayaa agoontii uu aabbaha u ahaa ee uu daryeelayey, ee uu waxbarayey, ee uu mootobajaajta u raacayey, ee uu u ordayey, u halgamayey, yaa maanta u maqan? Madaxweyne Xasanow, canshuurtii dalka adigaa ku dawaafay oo diyaarada ku raacay oo ku damaashaaday. Canshuurtii waddankana adaa cunay, dhulkii waddankana adaa gatay, maatadii adaa qixiyey. Maantana ma aabbihii agoontaad xidhata? Inta uu ninkaa wax taro oo uu quudiyo oo agoona, adigu waxba ma siin kadhid. Lacagtoodii waataad ku baashaalaysay oo ku damaashaadaysay. Waxaan leeyahay, ninkaa samafalaha ee maskiinka ah ee agoonta caawinayey oo aan qoriga wadan oo aan siyaasad wadan, waxaan leeyahay dadku aragti bay leeyihiin, aragtidoodana way ka hadli karaan. Intaasoo qofaana Muqdisho ka hadasha. Nimanyo, haddaad Mareexaannimo u haysataanna, ninkaa Mareexaannimaan u haysanaa, walaalkiisna annagaa dilnay, haddana isagaa annagaa dilayna nadhaha. Haddaad u haysataan kibirna, ninkaa soo daayey, ninkaa soo daayey. Agoontiinnii buu quudinayey, adinkuuni quudinayey, ni caawinayey, ni garab taagnaa. Waxaan dowladdu qaban karin, dadku qaban karin buu hayey. Ninkaas waxaa la ii sheegay in gurigiisa laga afduubtay Caliqadaab, in la jir dilay baa la ii sheegay, weliba si xun loo jir dilay. Waxaa la ii sheegay inuu Godka Jilacow ku jiro. Godka Jilacow in Caliqadaab ku jiro ma mudna. Haddii aan si deg dega looga soo geyn, haddii aan si deg dega looga soo daynna, Soomaali waa reer reer, nin walba reerkiisuu ahaanayaa. Haddaan sharci dalka ka shaqaynayn, nin walba reerkiisuu ahaanayaa. Faraxi didalaha nagu yaal, waxaan geysan karnaan geysanaynaa, waxaan kufsan karnaan kufsanaynaa, waxaan ka aargoosan karnaan ka aargoosanaynaa. Deeyowna anaa ku dulkaadinayo nacaladka nacaladku dhalay ee madaxa weyn. War muuqaalkaan sii sheergalaya, meel dheer gaarsiiye. Waxaan ka aargoosan karnaan ka aargoosanaynaa. Deeyowna anaa ku dulkaadinayo nacaladka nacaladku dhalay ee madaxa weyn. War muuqaalkaan sii sheergalaya, meel dheer gaarsiiye.